Sida ay tibaaxayaan xogaha ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan deg dega iskugu yeeray golaha wasiirada xukuumaddiisa, waxaana uu kala hadlayaa arrimo ku aadan doorashooyinka iyo jadwaleynta komishinka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen shalay ahayd in 13-ka Febraayo 2024-ka doorashadu aysan dhaafi karin. Waxaa xogo hoose ay tibaaxayaan in golaha wasiirada fariinta loo diray lagu sheegay in kulanka looga doodi doono sidii ay xukuumaddu ugu garab siin lahayd madaxweynaha dib u dhac lagu keeno doorashada iyo in ugu yaraan waqti lagu daro, maadaama sida madaxweynuhu uu ku doodayo wakhtigaas doorashooyin aysan uga qabsoomi karin deegaanada Somaliland, fashil badanna laga wajihi doono haddii lagu adkaysto. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa qabaa in ceeb ay ku tahay maamulkiisa iyadoo uu maqan yahay gobolka Sool in doorashooyin ay ka dhacaan deegaanada Somaliland, uuna qorsheynaya in dhowaan uu bilaabo dagaal culus oo uu ku qaado fariisimaha SSC, kaasi oo aan la ogeyn wakhtiga uu qaadan doono iyo inuu ku soo gabangaboobi karo ka hor Nofembar 2024 si doorashooyin ay u qabsoomaan. Waxaana Muuse Biixi uu sidoo kale kulankan ugu yeeray taliyaasha ciidamada kala duwan ee maamulkiisa iyo laamaha ammaanka si ay kulankan qayb uga noqdaan loona gorfeeyo qorshihiisa duulaanka uu ku qaadayo SSC Khaatumo si uu dib ugula soo laabto magaalada Laascanood iyo iswaafajinta wakhtiga komishinka doorashooyinka ay muddeeyana ah 13-ka Nofembar 2024. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qabaa in ilaa iyo intaa Laascanood uu gacantiisa ku soo celinayo doorashooyin aysan ka qabsoomin deegaanada Somaliland, waxaana arrintaas horey ugu sheegay qaar ka mid a ganacsatada Hargeysa oo uu la kulmay kana dalbaday in dhaqaale ay ku taageeraan maamulka si dagaalkaas loo dedejiyo. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan Muuse Biixi uu ku daaburay furimaha hore ee dagaalka, ayna hadda ciirciirayaan deegaanada isku hor fadhiyaan labada dhinac, lagana cabsi qabo dagaalla inay qarxaan. Somalilandna si cad ay u sheegtay in duulaan aan kala joogsi lahayn oo ka awood badan kii hore fariisimaha SSC ay ku ekayn doonto si Laascanood mar kale looga xukumo magaalada Hargeysa. SSC dhankooda waxay ku jiraan heegan buuxa oo waxay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan ciidamada Somaliland. Gurmadyo kala duwan ayaana dhankooda kusii qulqulaya, arrintan oo xaajada sii adkaynaysa, keeni kartana in dagaal mar kale dhex mara Somaliland iyo SSC uu ka awood bato. Waa dagaalkii 9 bilood ka socday magaalada Laascaanood iyo duuleedkeeda. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Somaliland dhankooda kulan ay ugu tageen madaxweyne Muuse Biixi, sida hore aan idinkugu soo gudbinay, waxay ugu dalbadeen in laga baaqsado dagaal lagu qaado dadka gobolka Sool. Madaxweynaha ayaase arrintaas ku gacan sayray oo xitaa ku eedeeyey odayaasha in ay iyagu taageeraan oo ay garab taagan yihiin dadka gobolka Sool oo sida uu sheegay dowladnimada Somaliland khatar ku ah. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee madaxweyne Biixi uu qaadi doono iyo haddii golaha wasiirada kulankoodan ay ka soo bixi doonaan go'aamo ka hor imaan karaa go'aanka ay soo saareen waa komishinka doorashooyinka ee ay ku caddeeyeen in 13-ka Nofembar 2024 doorashadu ay ka qabsoonto deegaanada Somaliland.